Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, waxa aan dadka Soomaaliyeed la wadaagaynaa in aan la mahadinin maamulka cusub ee madaxweynaha uu ka yahay Ciro Somaliland. Sababo awgeed, waxaa jira laba qodob oo ay dadku sheegaan oo in badan aan ugu celceliyo dadka, oo ah horumar in laga gaadho siyaasadda, taasina ay tahay developmentka, wadooyinka la dhisayo, isbitaalada, dhakhaatiirta, iskuullada, wadooyinka, airportada, waxaasoo dhan, iyo xalinta khilaafaanka. Waxa aad u muuqataa in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu yahay naiif. Kelmadda naiif macnaheedu waxa weeye ninaan dadka kala saari karin. Waxaad arkaysaan beesha Habar Awal dhibaatada kala haysatay madaxweynihii hore iyo shacabkii isagoo airportka ka baxayo, waxa ay sameynayaan maamulka uu Cabdiraxmaan Ciro madaxda ka yahay, iyadoo ay muuqato cuqdad ay jirto labada beelood oo aanan cidna ka qarsoonayn, beesha Garxajis iyo beesha Habar Awal. Waxaase muuqata xitaa kuwo markii uu wariyaal ahaa oo markii Muuse aflagaadooni jiray marka laga dhigayo dad khatara oo aada yaabtaan. Waxaa kaloo dhibaatadu ka taagan tahay maamulkii dhannaa ee Somaliland, madaxweynihii oo xeerkii Ciise labadii reer ee Gadabuursiiyo Ciise kolba mid la fadhiya, kolba mid war u sheegaya, aan kala saari karin. Taasaa waxay tahay naiifnimada laga hadlayo. Leadership quality inuu yeesho wey oo dadku ogaadaan saddex waxyaalood in laga helo. Awalan, nolosha dadku ku jiro nolol ka fiican inuu saarayo, in uu yahay nin daacada oo honest ah. Waxay ku tusaysaa honestnimadii beeshii Ciise ballan baa loo qaaday, xeerka waa lagu dhigayaa baa layidhi, haddana waa tana Gadabuursiga wax laguma dhigayo, haddana waa tan khilaafka taagsan. Waxaa kaloo isna jira gobolka Awdal tacadiyo ka imaanaya ninka maamulka gobolka Awdal haysto, oo runtii aada iyo aad dadku ay u hadal hayaan, iyo hanjabaada, tacadiya iyo dhalinyar fara badan oo hadda gashay duurka oo qoryo qaatay, halkaana ay ka imaanayso fidno, fidnaduna keeni karto qatli. Haddaba bulshada Soomaaliyeed meel walba dhammaan ka dhagaysanaysa waxaan gaadhsiinayaa Somaliland in badan dadku waxay islahaayeen maamulkan cusub ee Ciro waxbuu bedelayaa, laakiin waxay isku bedeshay wixii laba arrimoodoo runtii ku tusaysa: midi naiifnimo maamulka xaggiisa ay qabyaaladii ku jirto, iyo quality aan jirin maamulkii oo ay dadkii xitaa kala saari karin. Labadaasaa ugu daran oo dhibta iminka ka taagan. Salaadiintii Boorame ee layidhi laguma qabanayo, haddana Hargeysa looga yeedhay. Waxaasoo dhan waxaanu sheegaynaa iminka waxay banaanbaxya ka socdaan Arabsiyo, Gabiley, Wajaale, Boorame oo aada u kacsanayadna oo la xidhxidhay wariyaal, haddana lasii daayay, kuwo kale la xidhay, gabdho magaalada deganaa oo iyaguna ahaa kuwo qurbajooga iyo kuwo kale iyagana la xidhxidhay, xaaladuna aada u cakiranta. Maxaa markaa la filayaa? Dadku waxay islahaayeen Cabdiraxmaan Ciro waa nin nabadeed, laakiin nabaddii waxay isku bedeshay fitna isku bedeshay, sababtoo ah dadkiibaa labada dhinacba lagala hadlayaa. Beeshii Subeer Awal way kacsan tahay, madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa gaf weyn laga galay sida ay dee wariyaasha iyo dadku sheegayaan. Shacabkii Somaliland confusion buu ku jiraa. Marka waxay ugu yeedhaan political crisis waxaa la yidhaha bay gashay Soomaaliya. Halkaad barnaamijka ka dhageysanaysaan waa Radio Borame. Waxa aan halkan talooyin ka siinaya, nabaddu mar walba way wanaagsan tahay, waxaana fiican dadku inuu fidnada iska ilaaliyo, dhiig inuu daadiyo, inuu aflagaadooyin la yimaado, in laga shaqeeyo nabadda aada marka horeba ku caanamaasheen. Innagu waxaanu leenahay in laga shaqeeyo islaaxu daata bayn oo ajar weyne ku jiro. Waa anigoo Tafkhatire Xaamid Suldaan Cali Cilmi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.